Gudoomiyaha ururka naafada Somaliland Mudane Daahir Xaaji Jaamac Diiriye ayaa waxa uu deeq loogu talagalay dadka naafada gaadhsiiyey qoysaska naafada ee ku nool degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag. Munaasibadan oo ay goobjoog u ahaayeen maamulka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee degmada Gar Adag, mudan iyo marsharaf kala duwan, ayaa waxa ugu horeyn ka warbixiyey deeqdan gudoomiyaha ururka naafada Somaliland Daahir Xaaji Jaamac Diiriye, waxaana uu yidhi:
13-kii bishii lixaad ee 2022-ka waxaanu joognaa degmada Garadag ee ugu faaca weyn gobolka Sanaag ama ugu neeshinka badan ama ugu bulshada badan. Anigoo ah Daahir Shacab Diriye, ah guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu soo gaadhsiinay 100 qoys oo naafa ah qalabkii naafada, baaskeeladihii, gurihii, ulihii dadka araggala iyo kuwii dhegaha. Dadkaa aan u nimi waxaanu maanta u qaybinay 100 qof, dad 350 qofna meesha waan ugu nimi. Waxaa qaday oo aanay qalabkii gaadhin dad 250 qof. Kumaanaan soo talagelin oo markii hore ismaanaan lahayn dad intaa leeg baa jooga oo naafaa. Waa deegaamadii ay dagaalladu aafeeyeen, dalka lagu xoreeyey.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah dadyowgii kala duwanaa ee la soo gaadhsiiyey deeqda.
Aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo la dareennahay dadweynaha reer Garadag qayb ka mid ah oo ah dadka aan lixaadkoodu dhammayska tirnayn oo saaka la soo gaadhsiiyey agabkaasoo uu soo gaadhsiiyey guddoomiyaha heer qaran ee ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ka hadlayaa uun caawimadaa soo gaadhay maanta Garadag ee lagu liibaaday, waa wax lagu liibaaday weeye. Wixii qaatayna waa ku liibaadeen, waxa aan qaadanina rajay qabaan.
Maanta la soo gaadhay wuu sida Daahir Jaamac, guddoomiyaha qaranka naafada, waa ka guddoomiyey. Wuxuu siday waa la qaatay, waana ku mahadsan yahay isaga iyo dee wixii soo dhiibayba iyo kii noo sidayba. Waa mahadsan yihin, aad bay mahadsan yihin.
Guddoomiyaha naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo jeeda isaga laftigiisu degmada, in badanna aynu shaashadaha ka arkaynay, waxaana anigu raggii ku qasbay inay dee degmada wax soo gaadhsiiyo oo uu dee yimaado. Falaka alxamdu, waa naga aqbalay wixii awooddiisa iyo wuxuu haaban.
Haddii Alla idinka dhigay dadka naafada ah na soo gaadhsiiyey, marka waxa iyagii ayna soo gaadhay waanu guddoomanay. Qof ula hela iyo qof gaari yar hela iyo qofba wixii uu helay waanu guddoomanay, waanu ku mahadnaqaynaa.
Qalabkan naafada lixaadlaawa ah ee physical handicapka ee uu soo gaadhsiiyey degmada Garadag oo 100 qof ah.
Gabagabadii munaasibadanna waxaa hadalka qaadatay agaasimaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee degmada Gar Adag, waxaana ay tidhi:
Anigoo ah maamulaha degmada Garadag ee arrimaha bulshada, halkan waxaana soo gaadhsiiyey guddoomiyaha ururka naafada ee heer qaran Daahir Jaamac Diiriye. Waxaanu ka guddoonnay 100 qalab ah oo isugu jira kuwa laysku riixo ee gaadhi curyaanka hoose iyo kuwa ushaba. Wuu ku mahadsan yahay.
Waa Maxmed Andar, MMTV.